Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Meeshii ahayd Boorama runta ayaa laysku sheegayaa, isla markaasina dhallinyaradii xalay toole ka dhigtay halkaasi banaanbaxa ee gebi ahaanba muuqaaladii ay duubeen ay qabsadeen caalamka ayaa markan runta loo sheegay. Sidoo kalena odayaasha madax dhaqameedka iyo sidoo kale beelaha kala duwan ee gobolkaasi Awdal ku dhaqan magaala madaxdiisa Boorama ayaa runta u sheegay. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan dul istaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo banaanbaxyadii ugu layaabka badnaa ee hadda xalay toole ka dhacay magaalada Boorama iyo falcelintii bulshada gobolkaasi Awdal ee iyagu u dhashay ee beelaha Samaroon oo runta markii ugu horreysay isu sheegay. Muuqaalkani intuu socdo waxaan kugula wadaagi doonaa qeybo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal oo markii ugu horreysay sheegay in ay iyagu yihiin Somalilander, islamarkaasina ay dalkooda leeyihiin, taa beddelkeedana aanay jirin cid kale oo ay wax la leeyihiin, masiirka gobolka Awdalna dadkiisa ku nool aanay noqonin xaabada. Muuqaalada ay habeennimadii xalay toolo duubeen dhallinyarada gobolkaasi Awdal ayaa gebi ahaanba baraha bulshada qabsaday, isla markaasina waxaa dhacday in warbaahinta caalamiga Aljaziira ay si toosa muuqaaladaasi u baahayso, kuwaasoo la sheegayo in lagaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Haddaba muuqaalkan waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina bannaanka ay kusoo dhigi doonaa sida salaadiinta iyo waxgaradka beelaha Samaroon ay ugu dambeyntii u xaqiiqsadeen in bulshada gobolka Awdal iyo sidoo kale beelaha Samaroon Siciid aanay marnaba marti u noqon karin cid kale, islamarkaasina muraad nin kale uu leeyahay magaalada Boorama aan lagu burburin karin. Sidoo kale odayaashan waxay sheegeen in magaalada Boorama ay tahay halkii laga aasaasay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ugu horreysay ee laga taagay qarannimada Somaliland. Taa beddelkeedana waxa ay dhalinta gobolka Awdal ugu baaqeen in gebi ahaanba ay faraha ka qaadaan mashaariicda nimanka kale ay leeyihiin. Dadka dhalintooda inta badan waxgaradka ah ee baraha bulshada isticmaalaya, waxyaabaha ugu badan ay soo bandhigayaan waxaa kow ka ah in masiirka gobolka Awdal gebi ahaantiiba aanu ahayn mid Xamar laga jaangoyn karo, masiirka magaalada Hargeysana uu ku xidhan yahay. Sidoo kale maanta magaalada waxaa ka dhacay isku soo bax ballaadhan oo lagu taageeraya aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, iyaga oo dadka deegaankaasi si rasmiya u aaminay inay Somaliland wax ku leeyihiin. Sidoo kale odayaashu waxa ay markii ugu horreysay bilaabeen in ay iyagu ku dhawaaqaan in aan nin muraad leh aanu kusoo dhex dhuuman doonin. Haddaba ila daawo hadalka odayaasha mulkiilayaasha ka ah magaalada.
Halkan waxaa jooga dhalinyartii, waxa weeyaan dhalinyarta Jibriil Yunis, waa dhalinyartii degmadan iyo deegaankan u dhashay. Waxa halkan iskugu soo baxeen wax kale maaha, waxay marka hore taageerayaan oy soo dhoweynayaan aqoonsigaa Somaliland la aqoonsan. Fariinta labaadna waxa weeyaan oon dirayna dhalinyarta.
Dan guud maaha magaalada Boorama oo wax walba lagu tijaabiyo. Dad baa degan, dad baa magaalada qurxistay, dad baa dhisay. Nin meel kala joogi oo iska baashaalayay oo noloshiisa wati tan ku soo duuli maayo.
Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah in laynagu dhex jiro oo dadkii caafimaadka qabee dhallinyarta ayadee halgamaysay in la doonayo in la marin habaabiyo. Waxa ku jira dad inagu dhex naaxay baa jira oo inaan wejiyadooda garanayn, inoo ekaaday. Wallaahi dad inoo ekaaday baa inagu dhex jira. Waxa kaloo jira dad telefoonnada ayna ka guyno online ah oo dibadaha jooga, Muqdisho ugu sokayso. Waar maanta markaynu Hargeysa wax ka soo qaadan kari weyno, ma Muqdishoaynu ka soo qaadanaynaa?
Ninka yidhaahda calanka Somaliland laguma qaadan karo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa la odhanaya wax hooyadii baanan uga fasax qaadanay. Calanka Somaliland dowladda u fasax qaadato, ninka lihi hooyada baanan u fasax qaadanay.
Raggii magaaladan ku dhashay, magaalada intaa ku leekaay ku dhalay ee lagu dhalay ayaa la doonaya in iyagii dhexdooda lagu garaaco. Dhici mayso taas, dib u dhici mayso. Wallaahi ina dhacay, bilahi ina dhacay.
Dan guud maaha magaalada Boorama oo wax walba lagu tijaabiyo. Dad baa degan, dad baa magaalada qurxistay, dad baa dhisay. Nin meel kala joogi oo iska baashaalayay oo noloshiisa wati tan ku soo duuli maayo. Tan waxa u talinaya cidda deggan, cidda Ilaahay baday iyo cidda ku noolee joogta. Dhallinyarta hal farriin baan u dirayaa. Adeer, waxaan leeyahay xaqii dhali carruurteennii maalin horena waan sheego, xisaab baa ka dambaysaan ka idhi. Adeer, xisaab baa inoo soo socotee, xisaabtaa haynaga khalkhalinina. Adeer, haynaga khalkhalina xisaabtaa. Waxaan leeyahay cidda waxaan soo wadaa, waar Boorama meel dan guuda maahee, waxaad keentood soo waaridid kaagama baahna. Maanta wixii ka dambeeyana, adeer, han isqabanno, yaanu isku dulqaadan. Wixii xalay dhacay ma waxaad ka garaabaynaa? Totally qalad bay ahayd, totally qalad bay ahayd. Wixii maalmihii hore dhacayay kamaan hadal.
Waayo, se wax u socdeen baa la arkayey, laakiinse arrinta xalay dhacday arrin laynoogu garaabaya maaha, arrin aan dul qaadan karno, qof damiirli uu dul qaadan kara ma aha. Adeer, dhallinyarta yaryar waxaan leeyahay, adeer, yaan guryihiinna lanagu soo celin, yaan hooyooyinka lanagu soo celin, yaan walaaliin lanagu soo celin, yay Boorama aag noqon. Anigu waxaan ku soo koobaya dhallinyartaa fariinta aan u dirayaa. Adeer, waxaan leeyahay, dhallinyaray, markaad wax samaynaysiin caqligu hayna shaqeeyo, caqligu adeer hayna shaqeeyo. Aad iyo aad waad mahadsantihi.
Halkan waxaa jooga dhalinyartii, waxa weeyaan dowladda Jibriil Yunis, waa dhalinyartii degmadan iyo deegaankan u dhashay. Waxa halkan iskugu soo baxeen wax kale maaha, waxay marka hore taageerayaan oy soo dhoweynayaan aqoonsigaa Somaliland la aqoonsan. Fariinta labaadna waxa weeyaan oon dirna dhalinyarta, waar walaalayaal, ma jiraan maanta wax alliya waxaynu la mudaharaadno oo aynu dhiig kala u daadinno, maadaamaynu gaarno hadafkeenii koowaade hore. Waxa maanta inoo yaala waxa weeyaan inaynu maanta dadkeena wax la qaybsanno oo aynu jamhuuriyaddeena iyo qarankeena aan difaacno, insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegay dhalinyarta iyo qoladaa maanta dhex wadata dhalinyarta ee hawlaha dadka kale kalena, tolkayow iyo walaalahayow, waan idin og yahay. Waxaan idinku baaqaynaa inaad hawshaa joojisaan oonan anaguna raalli ka ahayn haddaan beerweynta Jibriilisnahay. Mar labaadka waxaan u jawaabayaa nimankaas Soomaaliya jooga. Adeer, waa ogsoontihiin, shalay waxaan dhiigga u daadinayna waxay ahayd inaanan taaka ka mid dhulkayaga ayna cidi qaadan karayn oon ogolaan weynay. Nimanka Soomaaliya maanta joogay xildhibaanada ahina waa ragga ogol weeyaan in 50% gobolka Awdal ay cid kale leedahay, lagana yeeli maayo maanta inay iyagu qallaasaalka ka wadaan. Waxaana si afcad ku sheegaynaa inaanu taageersanay dowladdeeda, soo dhaweyn ictiraafka, aanan ogolayn cid dambo magaalada ka mudaharaada, adeer.
Ujeeddada iyo mowqafkaan halkan usoo istaagnay waxa weeyaan, waar adeer, nabadgelyada gobolka cid u daba fadhiisan mayno. Dhallinyaradeenna la rabo sida xaqdarrada inay ku dhintaan. Qodob baan maalinta hore ka waxaan idhi waa la iskula xisaabtami doonaa, goobteeday noqonaysaa. Boorama waxaa lagu dhisay waa cashuurteenna, waa muruqa islaanta fadhiisata bacadlaha, muruqa islaanta bacadlaha fadhiisato kunka shina laga qaadaa laamigaa lagu dhisay. Halkan burburkeedana cid dibadda joogta iyo cid la soo adeegsado dhex joogtaa inay ka shaqaynaynin baan horta awoodooda qiraynaa haddaan nahay dhallinyarada shacabka ku nool degmada Boorama. Ujeeddadaan u jeegnaana wax kale maaha, waxaan u baahan nahay dhalinyaro inaan fahanno ujeedkeenna. Ujeedkaan u dagaalamayno een u halgamaynay waa inaanu helno xaqeenna. Xaqeenna cid kama daba fadhiisanayno, waa laynoo ogol yahay, waa laynoo samaynayaa. Waxa keliyan dhalinyarada ku boorinaya waxa weeyaan nabadgelyada magaalada burburkeeda dowladduna ma dhisto, ee waxa dhistaa waxa weeyaan cashuurta laga qaado shacabkeenna. Yaanan iska burburinin oona ku burburinin waxaanan danteenna ahayn.
Ujeeddada meesha loo yimid waxa weeyaan degmada cidda degan iyo magaalada degan baa go'aankii ka go'a. Qof waxa weeyaan magaalada ka maqan oo waxa weeyaan islaanta hawlka tamaandhada xaa ku iibinaysa iyo waxa weeyaan odayga cadayga iibinaya hana u danaynin oona waxa weeyaan waxaa ka dumaysa hayna taabanayni, innaga nama khuseeyo. Waxa weeyaan qofka xaas ka raaxaysanaya ee dibadda jooga eena waxba aynan dabqayna magaalada dunta, haddii kale waxba ka dhimaanayn, waxba ka xumaanayni, annaga nama.